Aabbahayna sidoo kale ehelkay baan raacayaa. Ilaahay naag khayr qabta ha kuu sakhiro baan ku idhi Faarax Luga Baasto.
Haye, dee shaashaddaa ku dhegtay idinku, haye, leegta wa shaashadda garaaca habeen kasta xilligan uu nagaga dhigaa bahalku.
Haa. Shaashada
Shaashadda mafraha laydin haystaa ilaa waadna daawanaysaane wejiga naga garaaca dee.
meeshaa doontaba Meeshaa doontaba ku garaac, waxba nagama gelin.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Habeen kasta xilligan uu cuslaadaa kamaradu igu dhegdhegaysa xataa. Wejiga iga garaaca maxaa qabanaysaan?
Maya.
Haye.
Faruuryaha ka garaaca haddaad doontiin. Waxa dhacday inaan maaragtay hooya u tegay maalin dambe, hooyo sidaa fadhiga u fadhidan ag fadhiistay. Wejigeyga waxay ka dareentay hooyo inaan faraxsanahay. Hooyo baan ku idhi, ma ogtahay inaanan kaa diidi karin baan ku idhi, wax alla waxaad keenta diyaar baane. Ninkii wuu yimid daye, dee waxaan ku idhi lacagtii qarniga reerkii $20,000 oo lalaysa buu indhaha kaga dhuftay. $40,000 gurigu igu sharaxay, fadhi, jiif, qado, nooc walba. Waad mahadsantahay walaalo. Intaa markuu ii sharaxay bahal aroosa oo qarnigu ii dhigay, waxaan ku idhi intaasoo manxiisadaa kharashka fanaaniinta adduunka, hoteelkii ugu dambeeyey oo alif leylan waleyl yaa ah, kunkii habeenba habeen baan ku leeyahay, soo maha?
Haye. Oo sadii sheekhadda ahaa.
Sheekhu ma aroostiyaa kugu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa jira taas xijaab oo la xidho. Sheekh ma aroostiyaa kugu yidhi dhukurow.
Anigoon Sheekh ahayn xitaa aroosyadaas ma jecliyo.
Dhaka Muuse xabiibi, sheekhyada caalamka ugu caalamsanba gabdhahooda way aroostaan. Bahal arooso kaal iska aragu ii dhigay. Gurigii baan tagnay, reerkayga waa laysii maaragtay damuqmadaydii waxay isteed kaluu degan yahay marka isaga oo Minnesota degan ayuu isagoo guri ku leeyahay. Marka xaggii baa isula guurnay. Ninkii markaan aqal galnay 7 beri aan gurigii joogo, ninku ninkii taajirka ahaayee reerka doolarka ka dhargiyey ee aniga ma aragtay intaasoo lacag iga bixiyey, dahabka halkan ii yaaliin nuskiilo nuskiilo dahaba ninkiiba maaha. Wuxuu igu yidhi dhegaysa buu igu yidhi, walaalle, horta anigu talaagada cunto la geliye maba cunaba.
Adkaatay.
Subax walba subermarketkaa tegaysaa, ilwaa taankiyo qurxay, subermarketkaa subax walba tegaysaa, waad soo adeegaysaa. Horta bal taariikhda meel ku qoro.
Waa kow.
Dukaankaa tegaysaa, dukaamada kuugu dhow, subax walba sidii waddankeennii baan anigu cuntada u cunaa.
Waa labo.
Ninkan jacayl uma hayo, isagu wax kalgacayl ima tusayo. Gurigii baa nimid, kharash wuu ka baxay. Ninkan wuxuu ila dhaqmayaa sidii qof iga aargudanayo, de anigu aan waxyaalo hore ku soo sameeyo kale. Wuxuu i siinayaa wax yar oo adeegaho markaa intaa guriga ku filan, intaa soo iibi, wixii wax ku filan ma aha. Wuu iska baxayaa 12-ka maanta wuu maqnaanaya, labada saddexda uu imanaya, wuu soo cunay cunto. Waxaa la yidhi qof dharagsani calool kaloo gaajaysan kama naxo. Marmarka qaar, subaxyada qaar, yacni lacagta uu ii siinayo, xataa lacagta aan ku baxayo aanu gaari ma haysto. Een tareen ku raacay xataa ma dhanna. Wuxuu igu yidhi caano iska cab, gabadh waa tii dhex yaraata, caano cab, biyo cab.
Waa runtiisa, dumarku inay cunto badan cunaan ma fiicno.
Waad mahadsan tahay. 11 cisho guriga markaan leeyahay oon 3 beri aanan cunto cunin, Maraykanna aan ku noolay.
Caanun baad cabaysaa, Maraykanna waad joogtaa.
Haa, 3 beri aanan cunto cunin, Maraykanna aan joogo, oon balanbalsanahay oon hoogsanahay ayaa waxaa dhacday bil Rabadaan baa soo gashay. Marka waxaan isqabnaa adigu bil. Waan la hadlay, waxaan ku idhi walaal, ama raashin talaagadan ku soo guro, gurigan u soo adeeg dee, ama noloshan soo adeegta adigu inoo soo adeeg. Dhowr subax buu soo adeeg, wuxuu yiri adaa iga fiicnaaye dee, lacagtan anigu markaan soo adeego supermarketka lacag badan buu iga qaadanaya, adigu biilkaaga qaado, adigu soo adeego.
Haye, thank you, mahadsantiin intiina shaashadda garaacaysa.
Waana aa Waana maqnaanayaayo, waxaan maqnaanayaa 5 beri baan maqnaanayaa.
Haye.
Shantaa beri waan imaanaya kadib shirkadaydan u soo raraya statekan aan deganahay. Wiilal baa ila soo guuraya, ogow. Qolkaas marka saddex qol wey, qol fadhiya, qol jiif iyo qol kale oo gooniya wey. Qolkaas waxaa degaya afar wiil, laba wiilna waxay seexanayaan daaradda, lix wiil baa inala soo degaya, ogow. Cuntadana adaa kursi bisha Rabadaan dhan way inala joogayaan wiilashu. Lix wiil baa guriga yimid, sharabaadihii midba nooc buu soo urayaa, halkanay ku wada bixiyeen iridda. Waxaan ku iri masqushii, waxaan ku iri qofba qofku nooc maaha. Dowladaan ku iri askarta militariga masqusha la geynaya midba nooca, samboor, dhaga xanuun, balaayaasaa fadhiga, nin baa khuurinaya, mid baa halkan ku jira, guriga urkiisa waa isbedelay. Waxaan ku ninkii adeeg lacagna ma dhiibayo. Waxaan ku idhi intaan warqad u qorqoray, adeegaasaan u baahannahay ee adeega ordo ka soo iibi dukaanka, adu soo adeeg. Adeegii markuu tegey uu supermarketkii tegey, $700 ban telefoon buu iisoo diray. What the maxay tahay waxaan oo lacaga aad waxaan oo lacaga raashinka maxay tahay? Dee adaa nimankeena waana bil Rabadaan, afur baa loo baahan yahay, soo adeeg. Isagoo uf iyo ish iyo kir hayuu keenay alaabtii. Bac buu kaga yimid hoos, wuxuu igu bax soo qaad, bacna isagaa kor soo saar, muruqa ay gelin anigaad bood ila cunisaaye, bax soo qaad. Waxa dhacday wuu yimiday, alaabtan soo qaaday, gurigii buu yimid.
Wuxuu ku leeyahay gabdhahan, wuxuu ku leeyahay aad telefoonka u dirtay iga jooji kow. Nimankii markay 10 beri rabadaan ay tahay, 10 beri bes ayuu dhibsaday nimankii. Wuxuu igu yidhi nimankan waan dirayaa. Oo waxaan ku leeyahay waxay sodohday baa ii soo socota, nimankan baxaan leeyahay, laakiin adiga hal mid baan kaa codsanayaa buu igu yidhi.
Mhm.
Waa bil rabadaan, gastriig baa laga qaadaa burka, saambuuska, balaayadanaad shiilayso, kolestarool bay leedahay. Markaad afurto 3 xabood timir ah, koob caanaa, qaxwo bilaa sonkora, intaasaad cabbaysaa buu igu yidhi. In yaroo shuuraa ama maaragtay boorashna ku suxuuro buu igu yidhi. Anna waxaan iska soo dabarayaa magaalka, afurba kuguma imanayo.
Haye.
Waan baxaye, wuu iska baxay ninkii, wuu iska tegey danihiis iyo wuxuu ahaa lahaa hawlihiisu iska qaba. Suxuurtu yimaadaa, boorashkaas igula suxuurtaa.
Hmm. Intiina shaashada garaacaysa ugu sarreyso dhan waan soo follow gareeyay. Waa ku mahadsantihiin. Thank you. Ku soco.
Qof baa telefoon igu soo waalaya halkane, may maqashaan?
Ha.
Waxa dhacday inuu maaragtay uu iska maqan yaho intaa suxuurta ii yimaado.
Hmm.
Dhibaatada waxay i haysataa kaariska dhibta qof Maraykanka joogo waxbana waxaanan ka cabs ka xishoonaya anigu reerkii aan shalay ka imid, dee inaan maanta ku idhaahdo gaajay haysa waan ka xishoonayaa inaan reerkayga la hadlo, waan ka xishoonaya. Walaalahada way shaqaystaan, ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan dhiba waxaan sameeyey wax yar baan tala aan bilaabay inaan dahabkii midba maalin soo iibiyo, anigu waxaan rabaa aan ku samaysan isdabi ninkan warba igama hayo.
Mhm. Haye.
Dahabkaygaan soo iibiyaa, marba in baan ka isticmaalaa. Ninkani bakhayl weeye, show waa bakhayl noocii ugu dambeeyeyoo shilinkaa ku sawiranba, waana nintaa jira.
Waaba royal oo kale.
Waxaan waan walacay, walacanaan walacsanahay isma ogiye, waxaan la karkarayeen, la ololayeen, la qaracanahayeen subermarketada marba uga soo iibsanayo wax macaan waa walaca aan marka waruma hayo.
Hmm.
Ninkii $100 buu miiska ii saaraa isbuucii, waa $100-ka inaad isticmaasho isbuuci $100, isbuuc kasta waa $100. Talaagada ma soo gelin kartid wax caana ka badan, furuugti male, waxba male.
Oo Maraykan baa joogta maa shaqaysatay lagugu dhufay. Misagaa khaldan mise iyadaa khaldan? Bal ii sheega.
Maxaan shaqaystaa? Waa la iisoo guursado, waaban ka soo guray steedkaygi. Maxaan shaqaystaa? Aroos baabana maxaa haddun baaban ilmihii horreey walacahay.
Dee caanaha ka dhirag marka.
Dee xaanayagan ka dhargayaabee.
Mhm.
Waxa dhacday ninkii inuu maxaan ku dhahday markuu joogay adiga muddo iska dhe hal isbuuc uu joogo, wuu baxayaa, meel kaluu ka shaqeeya, wuu maqnaanayaa 7 beri buu maqnaanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa, wuu baxayaa, wuu imanayaa. 5 bilood markaan gaadhay een gaajo noocii ugu dambeysay, adoo Maraykanka jooga gaajo iyo balanbal iyo hoog ay tahay, waxaan sameeyey maalin intuu guriga yimid isagoo hurda baan baxay, waxaan qaatay dahabkayga intii ii hadhay, baasaboorradaydii, dharkaygii baan qaatay, waxaan ku dhacay tareen, waxaan tegay Minneapolis.
Reer Minneapolisna soo dhaweeya iyadoo bac madow sidata Shakira idin soo gashay.
Haa, markaan tegey marka eedaday baa degan, eedaday aabahel dhalatay baa degan.
Hmm.
Eedda u tegey, waxaan ku dhahay eedda saas iyo saas, dee uurkanaan yeeshayba gaajo iyo balanbal iyo hoog iyo fikir, ninaan ii imanaynin, waxba kuma haysto, xataa meeshaas fiiri,
Hmm.
xataa male, ma fahantay? Xataa male.
Intee ma arka tahay
Dee arooskii mooye wixii ka dambeeyey ma jirto.
maxaad soo qortay ma ujeedin.
War naga aamus hadda, adu akhri una iska aamus oo dhegeyso. Alcumuum waxaa dhacday inuu maaragtay aan guriga eedaday u sheegan kuri eeday saasaa igu dhacday, waan balanbalay, waan hoogay, waan rafaaday, eedooy saasuu igu sameeyey, laakiin hooyaday way xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, inaan u sheega ma rabo. Ninkii la ii diiday iyo habaryarta inaan u jabana ma rabo.
Reerka mucjiso waaye.
Ma fahantay?
Horay ka garanayaan wixiiba.
Aa, ninkii la ii diiday iyo habaryartayna ma rabo inaan u jabo.
Aye. Hmm.
2 bilood iyo waxaan la joogaa 3 bilood waxay dhiman baan la joogay. Eedadii waxay igu tiri ila joog, markaad iska nafaqaysa iska tag, kadibna isteedka hooyadaa joogta ku noqee ku dhal.
Mhm.
Intaa imuu soo raadinin, ogow, imuu soo odhan xataa maxaad u tagtay, xaggeed aadi, xataa imuu soo odhan, dib ima soo raadinin, salaamu calaykum ima soo daba odhan.
Mhm.
Isteedka hooyadii baan ku laabtay. Hooyadii markaan u laabtay, hooyadii sheekada uga sheekay, hooyaa la soo hadashay, waxay ku tiri gabadhu moogtay bishii sagaalaad bay gashay, waana dhalitaan. Wuxuu yidhi gabadhan 3 bilood ka hor baa igu dambeysay buu yidhi, iimana la imayn soo xidhin buu yidhi. Aniguna naag ma aragtay gurigii ka tagtay oo maxaa la yidhaha qofka guriga ninkeeda ka tagay, maxaa la yidhaha naajisa, maa la yidhaha naagta ninka ku adkaad ku xumaatay, qaladka anuu korkayga saaray.
Haye. Isla wareegto.
Na ma isla wareegto maaha, waxaa la yidhahdaa naajisa, naagta ninkeeda ka tagtaa bifiyo haa.
Isla wareegto. Maqallafo. Maqaalifo.
Maqaalifo dheh.
Mukhaalafo, haa, mukhaalafo, exactly, mukhaalafo.
Mhm.
Naag mukhaalafo ninkeeda ka tagtay buu yidhi. Aniga ma 3 bilood oo hooyadii ma 3 bilood oo dhan bay ka aamusneed? Haa, way marka waxay leedahay hooyo dee heshiisii hadda oo Gabadhu markay dhasho, marka anigu statekan aan imid ee cusub kamaan gaadhin xilli aan caafimaad insurance geliyo, kama gaadhin. Fooshi ay qabatay. Stress baan ilmahan ku calool iigu calool galay, stresskii baan ku joogaa.
Hmm.
Insurance caafimaad ma gelin, dhakhtarkuna waa qaali haddaan insurance ku jirin.
Mhm.
Dhakhtarkii baa la iigeeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan in la qala mooyaane buu yidhi, xataa buu yidhi ma foolan karaysa, in xataa ma odhanaysu yidhi.
Xitaa ma dhahayso.
Haa, waa in la qala, qalin deg dega la saaray buuri, miiskaa la isaaray. Hadday murugada bilaabanaysaa marka.
Haddun bay adkaanaysaa sheekada.
Hadduun bay adkaanaysaa. Ninka waa loo sheegay inaan foolanayo, muu soo hadal, muu imanin, waxba muu odhan. Reerka way yaaban yihiin. Walaalkii wuxuu isleeyahay horta walaashaha kala timaadee, ninkan iskaga aamusa.
Hmm.
Wiil baa laygu qalay. Wiilkii markaan dhalay koomaan galay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Koomadii waxaan ku jiray bil iyo 26 cishaan kooma ku jiray.
Inaa lillahi. Minneapolis baad kooma ku gashay?
Ma state kale hooyaday degantay miyaa, balse eedaday baa deganeed, waan ka imid San Diego.
San Diegan koomada ku galna.
Yaan koolada ku galay, koomada ku galay.
Ma soo booqda.
So ha waxaa dhacday markaa eedaday aniga ma aragtay uu reerka inaan walbahaar iyo rafaad iyo hoog iyo baaba aan ku noolaa, eedaday way og tahay marka.
Hmm.
Bil iyo waxaan ku jiray ma aragtay adugu 2 bilood wax yar dhiman ayaan kooma ku jiray. Markaan koomadii ku jiray, dhakhtarkii isagu wuu yimid markaa, laakiin wiilkay waxa danka male anuu yimid wuxuu diidayaa de sharaftu ku dhimanaya. Ree qansax baan isla nahay, ree qansax, ree qurac baan ka wada nahay. Faamilkii oo dhan baa la hadlay, ehelkii oo dhan baa la hadlay. Waxaa lagu yiri waa maxay lacag jacayl way dhaaftay reerkooda dhanba. Waxaa la yidhaha marka reer kaba qaniinaa la yidhaha, reer kaba qaniine shilin ma dhiibaan.
Hmm.
Reerkoodu kabaha maaska hadday ka duleeshamaan xataa way toshaan, waxay u geeyaan kaboolaha, maas baa loogu sii dul tolaa, shilin ma dhiibaan.
Laba reer gaajo ah.
Lacagna haysta, waddankiina lacag ku haysta.
Hmm.
Waan baxay adu koomadii anoo ku jira, wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi gabadhan waa in looga raaxeeyo oo intaasay kooma ku jirtaa, intaasoo lacagaa la soo dallacday, qaadhaan baa la ururiyey, gabadhan waxaa la yidhi waa inaa looga raaxeeyaa oo dee in dee looga raaxeeya gabadhan, oo waxaan ku yidhi dee free filit inaa maaragtay dee loo sii daayo aakhiradeeda.
Raaxadu ma maxaa laga wadaa? La dilo.
Dee haa, qof 2 bilood waxay dhiman kooma ku laba cisho, 2 bilood oo 2 cisho dhiman kooma ku jira oo maxaan ku dhahay intaasoo kharashaa ku socda, intaasoo qalabaa ku rakiban, qofkan waa inaa maaragtay dee xorriyaddeeda raaxada loo sii daayo. Isagii marka wuxuu la hor yimiday walaalkay, saddex qof baana saxeexi kara, waa isaga, maaragtay aabbo iyo dee hooyo. Horta waaba laga eriyay meesha say u ooyeysay, waa laga mamnuuca dhakhtarka, hooyo maba soo geli karto.
Haya.
Isagu sidaa markuu yidhi, wuxuu ku yidhi walaalkay oo curadka hooyaday, wuxuu ku yidhi waa wallaahi waa bilaahi haddii aad tidhaahdid buu yidhi gabadha xataa hadday dari lahay u dhimato buu yidhi, adna waan ku dilaya, adna waa isdilay, saddexdeen isku same time ma wada dhimanaynaa buu ku yidhi.
Haya.
Dhakhtarku muxuu siiyey 24 saac in looga soo jawaabo lagu saxeexa warqadda.
Hmm.
Wuxuu u tegey tolkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi Sheekh masaajidka marka horeba dee mushkiladan ka dambeeyey buu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegeyso, qaladkaasaan galay, tolka halala hadlo, xaali xumeyn buu bixiyey, halay cafiyey buu yidhi. Meesha waa la isku cafisay, walaalka waa la heshiisiiyey. Waxaa la yidhi marka gabadh dhakhtarki waxay go'aansadeen, idinku waxaa la yidhi taladiinu farahay taladu ka baxday, habeen dambe 7 p.m. gabadha waxaa lagu mudaya irbadii dhimashada. Go'aankii bay qaateen, 7 p.m.
Inaa lillahi wa inaa
waxaa lagu mudayaa irbadii ahayd cala alhawa mubaashara.
Kusii maca salaameyn.
Hooyaday markaa waxaan eeg marka ay ballanta dhakhtarku ay qaadanayaan waxa weeyaan fiiriya, marka hore inta wax laga sugayay waxay isku qaadatay 2 isbuuc, kama jawaabayo.
Hmm.
Dilitaankii walaalka baa istagaal 2 isbuuc bay iyo sheekadii dhaaftay, 3 isbuuc dhaaftay, aduu 4 isbuuc. Marka saddexdii bilood waxba kama dhinaba, waxaa ka dhiman 2 cisho.
Hmm.
Wax kastay sameeyeen la isku garay, waxaa la yidhi berri 7 p.m. irbadii baa lagu mudayaa gabadha ila alhawa.
Haya.
Maanta oy tahay taariikhdu ay ka dhiman tahay maalintii la ballan qaaday ay ka dhiman tahay hal gelin oo kale ay ka dhiman tahay, yani haalf maalin ka dhiman tahay, ayaa waxaa noqday qof hurdo ka soo toosay oo kale. Markaan hurdadii ka soo toosay, indhaha qac markaan kala furay, waxaan indhaha ku dhuftay kow isagii iyo aabbahay.
Haya. Haya.
Isagu iimuu soo kicin, aabbahay baa ii soo kacay, aabbo aabbo, indhaha intaan qof hurdo ka soo toosoo kale aabbahay baa hab isiiyey. Isagu halkaasuu fadhiyaa, iima soo kicin.
Mhm.
Markuu ii soo kicin isaga uuna maarata meeshiisa ka soo kicin baan caloosheeda taabtay. Aawa ilmihii, aawa ilmihii, ilmahayga aaway? Markaasaa la yidhi ilmihii wuu fiican yahay, wuu jooga. Maxaan dhalay? Wiil baad dhashay. Wixii baa qayliyey markiiba, wii wii wii, dhakhtaradii oo dhan baa isu yimiday. Meel kastaa layga baadhay, waxaan ahay 100%, waxma qabo.
Fay baa tahay ba.
Meel kastoo layga baadhay, xubnaha jirkayga, dhiigayga, everything, waxaan ahay 100%. Bil qudrada waxa la qudrada Ilaahay. Dhakhtaradii oo dhan baa isugu ka yimid, waxba ma qaba, 100%.
Haya.
Qolkii qalabkii bay iga fureen, qol kale i geeyeen. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, dee wuxuu yidhi waxaa la arkaa buu yidhi 100kii sana hal mar baa la arkaa buu yidhi qof isagoo intaa oo bilood kooma ku jiray haddana saan ah. Marka hal mar hal shuruudaan wadanaa buu yidhi dhakhtarkii, gabadhan yaan loo sheegin in ay kooma ku jirtay intaa oo sano, dib bay u xanuunsan doontaa, u sheegin. Waxaad ka dhigtaan in la qalay maalin 2 cisho ka hor la qalay oo ilmuhuba uu hadda dhashay ka dhiga, oo ilmahana saa loo qaaday, iyaduna ay qalnayd oo ay qalliinkii maaragtay dawadii suxdinta ku maqnayd habeen ka dhiga, laakiin yaan loo sheegin 3 bilood inay qoftani kooma ku jirto. Ilmahaygu waaba 3 jir, 3 bilood buu jiraayo, wuuba hadaaqayaa.
Haya.
Warqad bay saxeexeen, qof ii sheegi kara male. Ditoorkii baa ii yimiday, waxaan ku iri reerkii oo dhan wixii meesha ila joogay ditoor de macmiil baa meesha ka noqdayo, kaliyantii baan ka waalay wada garanaya, neers ahaata ama dhakhtar ahaata, kulligood kalkaalisooyinka marba qof baa ii imanaya. Waa la ii kaxeeyey, guriga hooyadii baa la ii geeyey, waxaa la ii dhiibay wiilkayga yaraa oo hadaaqaya. Anigu marka de waa ilmihii koobaadoo gabdhaha iyaga waaweyne ilma may dhalin. Anigu waxaan isleeyahayba de ilmaha maasha Allah yabaad dhasho dhowr kiilo ahoo dee kaaliska arag, 2 cishuu jiraa marka ilmuhu. Hadda waa ilmo 3 bilood jira. Naas baan is iri sii. Hooyadii baa halkan kasoo booday, waxay tiri hooyo, maxaan ku dhaha, markaad irbadii lagugu mudayay ahayd dhabarka, markaad foolan weyday qalitaankii baa caanihii kaxaysay oo waad guran tahayba, naaska caana male oo naaska ilaa 3 bilood baan kooma ku jira, caanaba naas kuma soo dhicin.
Acuudu.
Caanahana la siinayaa, caanihii caadiga ahaa baa yaa la siinaya sidii ahayd. Ninkii reerkiiba laguha qabsaday, wuxuu yidhi ani gabadhayda ha laygu daro iyo wiilkayga, anaa u baahan, anaa raba, ha laygu daro. Waxaan qalad galay waan galay, laakiin waxaa ballana buu yidhi inaan madaxa saaranayo ee ha laygu daro. Hooy waxay tiri waaye, way ogolaatay
Ma ninkii baa lagugu daraya kusoo xumeeyey?
ee ha laygu daro. Hooy waxay tiri waaye, way ogolaatay.
Ma ninkii baa lagugu daraya kusoo xumeeyey?
Ninkii baa laygu daray. Marka waxaan ku yeelay waxay tahay gabdhihii aan isku faca ahayn oo dhan ee markaa guryay wada leeyihiin oo xaafadan aan deganay statekan gabdho oo dhan baa la qabaa. Yacni anna in laysoo furo anoo ilmihii koowaad haysta ma rabo.
Ma raaci leedahay ninka? Ha iyo maya, ninkaa ma raaci leedahay?
Faqrigii baan ku noqday. Doonaya dhar ilmaha 3 bilood kadib loo soo adeego, ilmaha ballana dhakhtar buu doonayaa, fitamiinu ilmaha yari doonayaa. Ilmaha yar maalinta dhakhtarka ballanta le uu qaadaya meeshuu iga xataa eridana lama gelayo.
Haya.
Habeenkuu doonaya inuu jumcaysto, habeenka uu doonaya inuu jumcaysto, casarkii wuxuu soo qaaday ubax yaroo cas ee laba xabo maaragtay kiwiye iyo maaragtay strawberry iyo muus iyo cambu bac kusoo guraya. Markaasuu bilaa baby, xataa sida loo leeyahay kaada ka Donald Trump baby laad moodaa, baby faruuryo baaldi ah, baby intuu soo booday balaa ay ku degtay.
Waa habeenka Jimcaha un.
Aniguna waxaan ku idhi adigu sida waxay ahaataba uur baan baba la idhi.
Oo adiguna waabaad gasha waa u masartaa.
Waahaa tiifiba guriga ma yaalo.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Baba sidii waxay ahaataba wax yar buu noo kordhiyey maaragtay lacagtii, laakiin ninkan dhibaatada haysta waxay tahay ma yimaado. Waxoogaa lacagtii buu noo kordhiyey oo in yar buu noogu daray, sidii hore maaha oo faqrigi way tahay, laakiin sidii way dhaantaa, in yar buu noogu daray. Uurka hambalya imale, ilmahan intuu qaado aabba male, ani jacayl ima dareensiinayo. Waa nin safaroo socdo uuna intaa uu joogana telefoon buu ku hadlayaa, taar buu ku hadlayaa. Thank you King Sam walaal. Intaana telefoon buu ku hadlayaa.
Haya. King Sam nin lumay oo la waayey oo dhumay soo dhawow.
Haa. Haa.
Marba lum marna soo noqo.
Tareen hebel.
Ku soco.
Tareen hebel. Maxaan ku dhaha, taraagaasi halkuu maray, taraagaa kale halkuu maray, kaa nambarkiisu halkaa, tareegaasaa meeshaa ku jaba, gaari ha loo diro, kaa ha la sameeyo. Ninkan waa nin fadhiya un halkaa fadhiya iyo maruu xafiiska fadhiya, nin naag iyo kalgacal iyo waxaa dan kaleba maaha. Ninkii hufiya bag buu yidhiye, waxaan kudhi wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu meel kalean u shaqa tegayaa, 3 bilood baa maqnaanaya, ogow. Wuxuu soo noqday anoo 5 bilood oo uurale buu soo noqday. Telefoonka uu ila soo hadlaa, see tahay, ma fiican tahay? Saddexdii uu ii xisaabiyey intuu isiin jiray maalintii oo kaashuu farta iga saaray, Wuu iska tegey.
Ninkaas ma gabadh kale ku maqan yahay mise shaqo? Soo qora. Ani waxaan idhi islaan kale ku maqan yahay oo fataatiraa ku celinaya.
Ninka haa haa
Hay.
Bes waxa dhacday waa siduu qof kasta u qaata, laakiin naag kale kuma maqna isagu. Wuxuu eriyanayaa waa maal adduun baa loo diray, guryo wadankii ka dhiso, adduunyo ka dhiso. Ninkana naag iyo romance amba waan kala ahay.
Dee waanu adigu gabadh maxaad u taqaanaa in la guursado uun? Dee muu guursana hawlaha maraakiibtu waday laakiin. Fahan.
Waa laga yaaba inuu gaari ku waday.
Waxa wax ku dhimay waxa weeye suuxitaankii weeye.
Waa run. Waxa dhacday marka inuu ii yimid, uu maaragta 3 bilood kadib yimidoo anoo bishii shanaad galay. Naakaale ilmaha soo aragnaya, wiil iyo gabadh waxay taa u soo adeegnay male. Ilmaha caloosha laga dhunkanaya gabadhii romansi la siinayay male. Maxaan ku dhaha, carruurtii wiilkii yaraa ka warano, noloshaad see tahay male. Naama qurux badnaatay male. Naama fool xumaatay male. Naa maxaa iska kaa bedelay male. Naa caafimaadkaa ka waran male.
Mm.
Wuu soo ordayaa isagoo cagadhaadheer, musqushigel wuu soo qabaysan, fadhiguu fadhiisanayaa, filim buu u fadhiisanayaa filim. Markaasu cunug markuu meelaha orordo wuxuu le alla kanuu dhakada iga egyahay, dhakadana kaagame ka dhakada ku olosheeyay. Ani waxaan doonaya inuu maadaamaan uur leeyahay intuu fadhiga agteeda soo fadhiisto, lugaha ii riixriixo. Waxaan doonaya inuu igu dhaado ka warrama intaa idinka maqnaa, waa idiin xiisay, inuu i dhunkado. TV-gaan ka maseeraa dadka isku dhunkanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxa dhacday iyo alcumuum warkii oo kooban inuu ninkii maxaan ku dhahdaayey aan marka aan bishii sagaalaad galay inuu dhakhtarkii i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxaa la yidhi gabadha waa la qalayaa.
Mm.
Gabadhani ma dhali karayso oo maaragta waa dadka kafkoodu yaryahay, ma dhali karto, waa in la qalo. Ninkii waa ku yidhi allah qalid ahaa weligii mindi dhiigaysa ma lama gelayo qolka qalitaanka. War aniga meeshan ehel iima joogee, aniga ehelkeyga iyo isteedkay deganay baan ka soo guray, adaan kula joog, anigaa ila gelaya marka qolka. Dee qof kale ha kuu sameeyaan dhakhtarka, anigu kuulama gelayo qolka.
Mm. Wuu ku diiday ba.
Haa, ma gelayo anu qolka, waan suuxayaa, koomaan gelayaa qolka maba gelayo.
Haye, ninkaas ma ku saxsan yahay? Ilaa hadduu idhaa dhiigga waa ku suuxayaa. Ma gelayo, ma ku saxsan yahay?
Das mm.
Mm.
Waxa dhacday markaas inuu maaragtay gabadh baan isbaranay marka Oromo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baan jaarnahay. Wiilka iyadaan u sii dhiibtay marka wiilka yara ayada igu anaa kuu haynaya.
Mm.
3 beri baan dhakhtarkii ku jiray. Saddexdii beri baan dhakhtar ku jiray, telefoon inuu iisoo diro mooyaane shaquu ku maqan yaho, taraagiisiibuuba aadmaba joogaba.
Mm.
Waxaan ku idhi waxaan ku idhi dee balaayo 10 taraag buu leeyahay, lacagii adduun buu dhisay, maba joogaba ninkana naag iyo dhalitaan waxaan aday qiimo kula leeyihiin, shaqadiisaba maaha.
Oo waa taraag laba ninku. Marka hore maadna tira waa taraagle marka horeba. Free taraagle soo qora. Haye.
Waxa dhacday isagu waxa weeyaan waa ninka le taraagale ee intaa dad buu kala diraya, taraaguu kala diraya, waaba manager dhan, waa boss iimaanla.
Mm. Mm.
Waxa dhacday inuu yimiday, uu isoo qaado guriga i keenay, iridda gurigu i dejiyey, telefoon baa u soo dhacay, hore u soo baxay.
Mhm.
Waan qalanahay.
Mhm.
Waxaan ku idhi jidhkoo dhan baa i danqanaya. Ilmi yaraa waad garanaysaan, ilmo yaroo 2 sano jira oo halkan jooga, in loo bedelo xafaayad buu doonaya, loo qabayo, cunto la siiyo, ilmihii kale in la qaado la hagaajiyuu doonaya. Ehel iima joogo, walaal iima joogto, qaraaba iima joogo, qof keliya guri degan baanay. Ninkii arxan kuma haysto. Gabadhii Oromada ii timid aan jaarka hayn, waxay igu tiri mee ninkii? Saan ku ma joogo. Waxay igu tiri xasbiya allahu nicma, anaa ku caawinayee, laakiin ballan iga qaad bay igu tiri. Haye, ninkani inaadan ninkan oo dambe
Yaa gabadhii oramada ahayd baa u taranaysa Shakira. Yaa Shakira ninkii laga qaad. Oramadii baa meesha soo gashay. Gabadhii oramada ahayd baa xitaa soo wacday. Bela ku aragtay oo ku degtay.
Waay, waan ku sii soconaya intay soo noqonayso.
Way soo noqotay be. Shakira way ordaysaa.
War sawka hal maruun hawada ila galay.
Haye, oramadii wey soo gashay.
Waar orom waaba yaabay anigoo waxaan is arkay keligay sheekaynaya bababa mise kumaba jira meeshii.
Mhm.
Waxa dhacday gabadha Oromadeed waxaan kuri waa ballan. Gabadha Oromadeed waxay bilowday sidii umu loo gelayay inay ii gasho. Wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yidhi intaa yara lacagta isticmaal, see tahay ka waran caafimaadkaa ka badan iima dheereeyo.
Mm.
Gabadhii waxay umulba ila gashay. Anoo ooyaya ayaan hooyaday la hadlay. Waxaan ku ihi hooyoy, dhibaatadaasaan ku suganahay, gabadhaasaa wax ii tarta, ninkii saasuu ii galay. Walaashay oo marka intii iskuulkii la xidhay yar ayaa la ii soo diray.
Haye.
Walaashay markii la ii soo diray nolol baan iska galay. Walaashay way i caawisay. Ilaahay baan baryay subxaana wa tacaala, waan tukaday, ilaahu xanuunkan iga dulqaad. Xanuunkii buu ilahay iga dulqaaday, waan fiicnaaday.
Waxaa noqday hooyo ad adag.
Mm.
Ninkii wuxuu yimiday anigoo intaan 40kii ka baxay, ilmihiiba uu dee dhowr bilood ii jiro, mana joogaba, isagoo state kale ka shaqaystaa. Naagnaagii waxaase qiimo kuma hayso, hoogayoo ba'ay.
Mm.
Waxaan ku heshiinay marka inaan aniga meeshan aan deganahay ka guuro, aan u guuro state yar oo maaragtay meel yaroo tuulaa u guuro, oo hooyadayna ay halkaas soo degto, halka aan iska wada degnaa. Marka ballan ku qaadanay.
Haye.
Ninka laakiin dee sida uu ii rari lahaayo aniga alaabtayada ii rari lahaa, aanan isagana ka waalin oonan waxba u qabsanin dooda.
Haye.
Markuu yimiday gabadhii ormadeed ballan baan ka qaada. Waxaan ku waad igu ogtahay, hooyo ii noqotay, kaal iska arag. Hooyadana way garab taagantay, waxay tiri anaa kuu nool,
Mhm.
anaa kuu nool, anaa dhinacaaga taagan, marnaba liici maysid. Waan baxay, allahu mustacaan. Wuu yimid, waxaan tegey dhakhtarkaan tegey, waxaan isa soo xidhay bahal faraantiyaan dhac ku soo siiya noo uur.
Uurkaas ka soo xidhay.
Haa, oo ma uur ma wax loo dhali karaa? Ma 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 matanag matanag baanahay.
Ma sax baa mise waa qalad? Ninkaa waan ku ogeyn oonan u sheegin inaad albaabtid ood qufushid qum albaabada isku dhufat.
Waa sax, waa sax.
Haye.
Good. Iska dhalun maaha adduunku.
Waa qalad bay leeyihin dhammaantoodba.
Kuwii horeba rafaad baan waa sax bay leeyihiin.
Waa qalad. Waa sax waa qosolka, waa qalad waa oohinta. Raggoo dhan oohintii taabanayaan daawaaday. Waa sax waa qosolka.
Ma taabanayaan, raggu way arkaan waxa laygu sameeyey. Ka taabtaa waaba nacasba.
Walaa walaa kuwa taabtay. Haye.
Kuwaasay walaal isagay walaaliyiin baan u malaynaya.
Mhm.
Alcumuum, waxaan ku idhi wuu yimidaye, ninkiiba wuu yaabayba dee, naagtan weji u bedelaynin, soo dhaweysay, carruurtii kala seexisay, labisatay, kaale iska arag. Waxaan ku idhi kubabkii xidhna marisay, casho u diyaarisay, macwisiiyo garankiisii yara u diyaarisay, ninkii oo taagan labisan, kareenna aanan u marin jirin. Nolol baan bilaabay. Markay gaadhay saacaddii 12kii ku dhacday oo waxaan ku idhi aan dhalinay goolalkii dhalinay baan ku idhi xabiibi dhegeyso. Waxaan ku idhi dhegeyso qalbiyo, noloshan aan ku noolnahay meeshan waad iga fog tahay, waa nolol dheer. Isna wuxuu rabaa stateka uu mar walba ka shaqaysto state ka fog inaan joogo, 3 saac u jira, si uu igu yimaado labadii bilood hal mar. Isagu wuu rabaa, marka anna waa la fahmay.
Mhm.
Waxaan ku uhi tuule hebel baan rabnaa inaan degno, ee guri nooga raadi. Alla diyaar, 3 cishaba kama soo wareegin, tuulihii buu diyaaray niman Mexican oo alaabta gura, dhag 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 dhag, guri saddex qolo bab waaba suu rabayba.
Mhm.
Anu hadda ogow, labadii bilood hamar baan kuu imanayaa, saddexdii bilood hamar baan kuu imanayaa, ogow yaa haddaba ogow, ballan weeye, 5 bilood ka maqno haddaad doonto.
Mhm. Mhm.
Halkii buu i raray, wuxuu dhiibay hal, wuxuu dhiibay markaa $1000 oo assurance uu sii dhiibay. Gurigii buu noo soo kireeyey, wuu tegey. Ninkan wuu isdhigto, wuxuu isiri naagtani doqontan yari adimay nolol kalaba male. Halkaasoo kale maxaa yaalla? Moobeelkiisa iska furan yahay, kombyutarkiisa waa iska furan yahay, aan waxa ma baadho, waxa ma fiiriyo. Kayga yaroo saa ula ordaya moobeelkiisa baan baadhay. Gabadh buu wuxuu u qorayaa, niyow naagtan yara xunaan qabee, ilmaha caloosha lagaga qalqalay, tu wax dhalaysana ma ahan u malaynaya waayadan. Marka walaalay, anigu gabadh in adeertay ah, marka anigu ree qansaxaan islahaana, mid ree quracaa jirta, marka ree qurac bay isla sii yihiin.
Mhm.
Mar kastaba gabadh in adeertayba xaqigu leh, ma fahantay?
Mhm.
Oo meedhiiga lacag iyo doolarkayga iyo nimcadayda waxa xaq u leh ina adeertayba xaq u leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ogow buu yidhi, naagtan maaragtay yare dhoocishan wixii geeyaba ma aqaane, qofku fahmayaa la guursadaa kula dhammaysan karee, waaba inan yaroo waxaan wixii geeya garan maaye, labadeeda ha iska korsatay, laakiin in adeer adiga you are my first wife buu yidhi, ma fahantay? Aniga xagga qalbi ahaantayda intaan isla soconin waa isla soconay buu yidhi, haddana diyaar baanahay ee u sheeg reerkiina inaan ku guursan doono labada wiiga soo socota.
مم.
Naagtiina tuulaan u raray, saa ula soco alla.
مم.
Markaasay qosol soo dirtay, I can wait intaad ka noqon lahayd ninkayga bay soo qortay.
مم.
Intii baan arkay ninkii waa iska tegey. Ninkii markuu iska tegey, hooyadii baan la hadlay, reerkii baan la hadlay. Waxay ku tiri hooyadii waan kuusoo hooyadii guri baa meesha ka buxbuxsadeen, guriga lalaya ayaa maxaan ku dhahay ay heleen. Hooyadii meesha way soo degtay. Walaalkay wuxuu igu yidhi gabadhi waa tii dadka dhan single mother way buuxaan buu igu yidhi, waxaa samaysataa buu igu yidhi, naag iska dhig ee dhexda xidho buu igu yidhi, maalintuu ilmahaaga yari kuu gaadho hal sano dhexda xidho, kaaga yaraan 3 jir buu kuu yahay, kana hal sano kuu jiraa, markaas dhexda xidho buu igu yidhi oo hooye iska dhig. Waaye baan idhi. Ninkii baan telefoon u diray.
مم.
Intuu ii yimid maya baan ku idhi, aninaad furtaan doonaya baan ku idhi.
أعوذ
Markuu yimid waxaan bilaabay calankii Turkiga ii jooga.
Caawa imise nin baa meesha lagu furay? Caawa dumarkun baa furninka dalbanaya laydinku dhufay.
Haa, inaad furtid kani furitaanku istaahilaa, inaad furtid baan doonayaa baan ku yidhi. Isaga marka waxa dhibaatada haysta waxay tahay walaalkii baa intuu gabadh caddaana taataabtay baa la xidhayoo isaga baro waxa ku furan barobarayn kale.
Haye.
Waa ka igu yidhi furitaan furitaan haa. Intuu baxay buu qoraal iisoo qoray, miiska warqadda saaran akhri buu igu yidhi. Naa waad iga furan tahay buu yidhi. Waana ku furay, warqadaadina miiskay kuu saaran tahaye, maca salaama buu igu yidhi, balaayo yahay xadhiggaa.
Marka hore xarig maran baad runtiisa.
Halkii buu ku tegey. Qoraalka marka meesha markaan akhristay, walaalkay baan u sheegay. Walaalkay intuu taraagiisii bartii ku soo baarkimay uu soo baxay ba wuxuu maqlay loo soo sheegay ruufyaan baa meel kasta u joogay inuu walaalkay soo socdo. Gaadhigiisii intuu tegey, mataqaana, gaari uu isagu lahaa uu tego, isoo wacay buu igu yidhi, gaadhigaasi waa meherkaagii ee gaadhigaana qaado, maadaama adigo aad laysan leedahay aadna gaadhi lahayn, labayda carruurta ugu adeeg buu igu yidhi. Lacagtaasina waa 3 bilood. Wuxuu wacayba qoladii guriga, wuxuu ku yidhi saddexdaa bilood kadib ha ka baxaan, shaqo kuma lihi buu yidhi. Ninkii guriga uu la hadlay wuxuu ku yidhi 3 bilood basaan kirada dhiibaya, bil hebel iyo hebel haba ka baxaanba. Anna iima sheegin markaa isagu inuu guriga celiyey iima sheegin.
Dee u saxsan yihiin, orodoo dhaaf, maxaad ka dhex qabanaysaa guriga walaalkaa raac.
Laba wiiloo cadcad baan u hayaa, soco haysu helanina, nimanku haysu heliyaan baan maqli jiray madax burisow. Dhakamuus.
Imse nin baad caawa horteeda, imse nin baad caawa horteeda ku furteen?
Dhakamuusow, I don't care, haysu helanina, dhegeyso.
Imse lacagaad caawa naga cunteen? Waan yaabanaya. Haye.
Maxaa la cunay miskiinta la rafaadiyey iyadoo 17 iyo 18 jira la rafaadiyey oo balanbashayna xaggee joogtaa?
Mhm.
Nin xun buu aaday, nin xunna walaal male. Waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahday, aan ku idhi sidii sheekadii sidii ku dhacday oo gaarigiisii walaalkii markuu yimid wuxuu igu yidhi gurigii baan gurigaan raraynaa, guri kale qaadanaysaa. Waxaan ku idhi ninkani guri baan deganay, kanaan iska degananay. Maya buu yidhi, ma deganaanaysid kan, ku kalaan kuu kiranaya. Ninkii baaba noo isoo wacayba anagoo meeshii joogna, gurigaan idinka jakimaya. Gurigaad jakimaysaa kaad ku jirta, waxaad ka jakimaysaa gurigan de ninkii wuu dhiibay oo xilligii aad ka baxayseen waxba kama hadhin.
Hmm.
Guri kalaan iska soo helay markiiba, alaabtaydii baan guuray, maasha Allah. Waxaan dhexdaan xidhay, hooyadii baan ciyaalkii u geystay, shaqaan bilowday. Kaala iska arag, waxaa noqday gabadh shaqaysata, dhexda xidhay, shaqo shaqo, hagbad baan galay, hagbadba hagbad, hagbadba hagbad, hagbadba hagbad, naag shaqaysata. Wiilkaygii wuxuu ii gaadhay 6 sano, kii kalena wuxuu ii gaadhay 4 sano iyo waxoogaa. Kaala iska arag, nolol baan ku jiraa. Waxaan kuri nimco, waxaan ku fikiray markaas, waxaan ku fikiray inaan ka raystay nolol baa nafteydii gaadhsiiyey. Waxaan ku idhi hooyaday xajkaan geeyey, lacag baa bangiga iigu jirta. Ninkii naagtii buu guursaday, waan maqlay, laakiin aniga I don't care, isaga ma aragtay, waxayse noloshiisa way raacday, isaga waxba igama gelin.
Marka adu waxaad ku biirtay, marka waxaad ku biirtay tiim dhexda xidho.
Caryaan caryaan raadiyey marka, ayaa garan doona.
Dee ninkii baad raadisay Kenya, iimaankaad beesheeleen.
Dee maya, nin kalaad raadisay. La joogi maysid.
Maba joogi karaan. Dhadhamyaana ka daran.
Waxaan raadiyey ninkii Kenya ayaan raadiyey. Sheekada ninka Kenyana habeen dambe ayay idin bilaabanaysaa part 2. Waana idin salaamayaa. Ku soco Faadumo.
Khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah ku siiyo markaad naga aamustay.
WW FM Studio.
Raadiyo dhegeyso ama ha dhegeysan bay ahayd taasina.